Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu sharixi doonaa, haddii Alla idmahayo, isla eg ama equation lagu magacaabo isla eg saableyda. Waxaynu dhihi jirnay quadratic equation. Haddaba taasaynu dooneynaa bal inaynu sharaxno, inagoo ku sharaxaynaa saddex hab ee markaa factorizing methodka. Habka koowaad noo noqon doona waa habka isiraynta ayaan ku magacaabeynaa factorizing method. Habka labaadna waxaynu ku magacaabeynaa by completing the square, inagoo adeegsanaynaa hanaanka dhamaystirka laba jibaaran, iyo habka saddexaad oo aan ku xallin doono ah quadratic formula, xeer saabley ama xeerka saableyda, qaacidada saableydana waa la yihahdaa. Sidoo kale halka quadratica waxaan dhihi karnaa general formula. Waayahay, marka isla egtaas uun keliya ayaynu waxay marsiin doonaa by factorizing iyo by completing the square iyo by quadratic formula. Intaas saddexdaas xeer markaan marino, waxaan doonaynaa inaan helno uun keliya hal jawaab oo isku mid ah. Waayahay, ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa by factorizing methodka. Si xoogaa yaraa waxaan u sharaxayaa, waan is leeyahay wuu fahmi doonaa qof kale, qof waliba ee dhegeysta. Okay, factorizingkanu ku bilaabeynaa. Mid kasta waxyaaba shardi ayaa jira oo laga eego factorizingka. Markaynu ku bilaabayno, hoosaan u dadig doonaaye. Isla egta aan haysano waa x square minus 8 x plus 15 equal 0. Waxaan haysanaa waxa weeye x square minus 8 x plus 15 ayaynu haysanaa, plus 15. Isla egta aan haysano waa isla egta tan. Waxaan ku bilaabeynaa amaynu ku shaqaynaynaa habkan aan ku magacaabayno factorizing method. Factorizing method waa hanaanka isiraynta ama waa habka isiraynta, waxaa doonta waaya. Marka aanu leenahay isirayn, equal zero ayaa meeshaas ka maqan, maadaama equation ay tahay equal zero. Waxaan doonayaa marka inaan ku xasuusiyo waxoogaa yar. Horta isla egtani sida caadiga ahi markii loo qoray standard form of quadratic equation waa a x laba jibaaran plus b x plus c equal zero. Markii lagu shaqeynayo hanaankan factorizingka ah, kow waxaa la eegaa numberka hore ee coefficient of x squareka, a-da la fiiriyaa. A-da markaad eegto, haddii a-du ay tahay tiro ka weyn hal, tirooyinka b iyo c dana ayna u qaybsamayn si toosa, a-daas waxaad ku dhifanaysaa constantiga oo numberka oo c halkaas ku yaalaad ku dhifanaysaa. Hadday hal noqoto, hal haddii tiro lagu dhifto waa uun intii leh, markaas wax ku dhifashaa ma isticmaalaysa. Marka tusaalooyin badan aan kasoo diyaarin doonaa ama aan kasoo gudbin doonaa, soo sharixi doonaa haddii aan la idmahayo, oo nooc kastaba leh. Waxyaabaha marka aad iyo aadka in la isaga fiiriyo mudan waxaa weeye sumadaha ama calaamadaha weeye. Mathalan hadda halkii c waxaa inoo yaallo tiro aan ku magacaabayno 15, calaamaduna ay tahay plus. Halkii b na waxaa inoo yaallo tiro oo sideeda, calaamadeeduna ay tahay minus. Factorizingka markii lagu shaqaynayo, laba shardi in la ilaaliyo wey. Laba number baad raadinaysaa. Isri maadaama la yiri oo habka isriinta aan ku shaqaynayno, tirada dambe ee constantiga oo c ah oo 15 ayaan halkaas dhiganaynaa. Kow waa stepka ugu horeeyo. Halkaas markaan dhigano, waxaan leenahay tiradan 15-ka ah laba tiro oo haddii la isku dhifto keenaya maxay yihiin? Hadday badan yihiin xitaa dhammaantood waad qoraysaa. Kadib ayaan ka dooran doonaa midka in anfacaya. 15 sida caadiga waxaa keeni kara baynu leenahay hal lagu dhiftay 15-kii. Haddaynu hal ku dhifano 15, waxaa soo baxaya 15-kii. Balse haddana waxaan fidhinaynaa qeybtan b x-ka oo sideed ah. Sideedan halkaasaan soo dhigaynaa. Labadii tiro oynu isku dhifanay oo ahaa hal iyo 15 ayaan isku daraynaa, ayaynu isku daraynaa. Markaan isku darno, waxaa soo baxo waxay noqonayaan 16. Ha noqotee waa markaan u qaadano calaamadaha minus iyo minus.
Ama markaan u qaadano plus iyo plus ayaa waxaa soo baxaya 16 oo marna plus ah ama 16 oo ah mar minus ah. Haddee waxaan doonayaa inagu markaan labadaas number aan isku darno waa 16 oo minus ama 16 oo plus. Dhinaca kale haddii la kala jaro ka waran? Haddii 15 laga jaro hal, waxaa soo baxaya 14 oo calaamadu ay noqon karto minus, ama waxaa soo baxaya 14 oo calaamadu ay noqon karto plus. Hadda tirada aanu doonayno oo sideed ah marka intuba ma keenayaan, oo 16na ma aha. Anigu tiro sideedaan doonaynaa. Waxaan rabaa marka tiradan sideedda aan doonayno laftirkeeda calaamadeedu maxay tahay? Waa minus. Halkaas markaan joogo marka intaanoo dhan waxaan dhihi doonaa cancel ama calaamad su-aal baan iska saaraynaa. Macnaha intaaba ma aha wax keenaya maaha. Dibaan haddaan u noqonaynaa, waxaanu leenahay 15 waxaa keeni kara oo kale laba number oo ah markaynu isku dhifanno saddex iyo sideeda. Saddex iyo waxaan uga jeedaa shana. Markaan saddex ku dhifanno shan, waxaa soo baxaya 15. Haddaynu saddex iyo sideed isku darnana, waxaa soo baxaya saddex lagu daray shanna, waxaa soo baxaya sideedii. Haddaan saddex iyo isku darna shanna, maxaa soo baxaya? Sideedii. Tan waxaad moodaa inay in anfacayso. Waaye ha in anfacto muxumee. Calaamadaha aynu siinayno saddexda iyo shanta maxay yihiin? Mid kasta ma plus baynu siinaa, ma mid kastaynu minus siinaa, ma mid baynu plus ka dhignaa, mid baynu minus ka dhignaa, teese plus ka dhignaa, teeno minus ka dhignaa? Qodobadaas inaan aad u fahanno ayaa aad iyo aad u muhiima. Ugu horreyn waxaan leenahay horta 15ka calaamadiisu maxay tahay? Calaamadda 15ku waa plus. Maadaama 15ka calaamadiisu ay plus tahay, labada nambarna oo saddex iyo shanna aan isku dhifanay, halkaasi waxaa ka cad in tirada labada tiro isku calaamad ay yihiin. Isku calaamad markaan ku leeyahay, ama waa minus oo tan kalena waa minus, ama waa plus oo midda koobaada tan labaadna ay plus tahay. Sida caadiga ah, haddii -3 aynu ku dhifanno -5, laba minus markii la isku dhifto plus baa soo baxo, plus 15 bay noqonaysaa. Waa sax, pluskay wita. Plus 15ka waxaa kaloo keeni kara inay labada tiro ay wada yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, wada plus, oo macnuhu uu yahay inaan +3 aynu ku dhifanno +5, ina waxaa soo baxaysa plus 15. Hadda waa heertaynu dooranaynaa. Marka qodobka hore horta maad ila fahamtay? Qodobka hore constantiga ama constant c, doorsamahan c, tirada taalla ee 15ka calaamadeeduna firinaynaa. Haddii calaamadu ay noqoto plus, ogow tiradaas waa laba tiro oo la isku dhiftay oo markaasi keenay tiro plus ah. Waa waxawaaye laba tiro oo la isku dhiftay oo mid kasta calaamadooda ay ahayday minus iyo minus ama plus iyo plus. Waxaynu leenahay marka labadaa tiro go-aanka waxaa ka qaadanaysaa qeybta dhexe ee b-da. Tirada -8ka ah oo halkaa inoo taal ayaan go-aan ka qaadanaynaa. Labada tiro markaan isku dhifanno, saddex iyo shan waa 15, sax. Maxaynu siinaa calaamada pluska mise minus? Waxaynu siinaynaa minus, sababtoo ah markaan -3 ku dhifano -3 waxaa soo baxay, markaan -3 ku dhifano -5 waxaa soo baxay plus 15. Sidoo kale markaan +3 ku dhifano plus five waxaa soo baxay plus 15. Laakiin markaan +3 ku darno plus five waxaa soo baxaya plus 8. Halkaas anaga marka maxaa inoo yaalo? Waxaa inoo yaalo -8. Maadaama -8 inoo yaalo, markaan -3 ku darno -3 ayaa waxaa soo baxaya -8. Sidaas awgeed waxaan qaadan doonaa -3 iyo -5. Labada waxaan ka dhigan doonaa minus. Waa -3 iyo -5. Mujeeda pluskaas waa gudaha dhexe, laakiin -5 baynu qaadanaynaa, oo haddii -3 lagu daro -5 waa -8. Marka shuruudda ama waxyaabaha factorizationka markaad ka shaqeynayso muhiimka waxa weeye labada number markaad isku dhifato, tirada hore tirada dambe ee c-ga keenaya calaamadooda haddii plus tahay, labada tiro waa wada minus ama wada plus. Qaybta dhexe dx-ka fiiri, hadday noqoto minus labada tiro waa wada minus, hadday noqoto plusna labada tiro waa wada plus. Intaas marka waxay aheeday hordhiciye. Waxaan rabaa inaan hadda toos marka equationkii aan soo warano oon dhahno x square, muxuu ahaa, x square minus 8 x plus 15 equal zero. Equationka marka waa kaasa, equationkaasaan haysanaa. Marka Laba tiro markaan isku dhufano ina siinaya plus 15, waxaan dhahnay waa plus, waa minus three iyo minus five. Minuskana waxaan u dooranay maadaama sideedan calaamadeedu ay tahay minus. Sidaas awgeed marka qaybtan dhexe ee minuska minus eight x-ka ah oo idil meesha ayaan ka saaraynaa. Labadii tiro oon soo dooranay ee ah minus three iyo minus five oon x raacino ayaynu ku bedelanaynaa. Waxaanu leenahay x square minus three x minus five x plus 15 equal zero ayaynu dhihi doonaa. Ma fahamtay? Ilan minus three x haddii lagu daro minus five x waa minus eight kii unbaa kuusoo noqonaya. Waxaanu leenahay marka by group, macnaha laba labaan isku xiraynaa. Labadaas ma jeedaa? Hal group aanu ka dhigaynaa, labadaasna hal group aanu ka dhigaynaa. Waxaanu leeyahnaa markaan x square minus three x intaan hal group ka dhig, plus leh minus five x plus 15 na hal group ka dhig, intaasna leekaysii zero. Intaas markaad joogto data, waxaynu yeeli doonaa inaan factor saarno. Factorka waxa weeye labada tibix ee x squareka iyo three x. Waxaynu filinaynaa waxay wadaagaan. X squareka saan ognahay waa x lagu dhufto x. Sidaas awgeed hal x ayaan ka saari karnaa maadaama threedani ay wadato x. Marka banaanka waxaan ogeynaynaa x, x square. X danu ka saarnay, waxaa soo haraya x, yacni x square u qaybi x wey. Ma fahamtay? Minus three baynu dhahaynaa, x-ka three ku dhacsana dibadaynu u saarnay. Halkan minuska banaanka ku soo saar. Marka banaanka soo saarnay kadib waxaanu dhahaynaa five kan iyo 15 kan maxay wadaagaan? Five kay wadaagaan. Five ayaa loo qaybin karaa. Sidaas awgeed five baynu dibadda dhigaynaa, bilaanu furaynaa. Minuskan waxaa pluska dhigaya minuskan dibadda usoo saarnay. Sidaas awgeed keliya waxaa soo haraya x maadaama five kan dibadda u saarnay. Minuskaasna waxaa pluskaas sarna waxaa ku dhacaya minuskan oo wuxuu ka dhigayaa minus 15. Waxaanu qabanaynaa five kan, waxaa soo haraya minus three. Intaas waxay leegtahan dhihi doonaa maxay? Zero. Intaas markaad ila socoto kadib waxaynu sameynaynaa iminka kan marka x minus three iyo x minus three halkaas markay isku ekaadaan mar walba xisaabtaada way saxanta. Marka horgalayaashoodaan hal group ka dhigaynaa. Horgalayaashooda x minus three, horgalayaashooda, horgalaha x minus three da hore waa x, soo maahan? X dheh. Horgalaha x minus three dan dambena waa minus five. Bilaynu halkaas kusoo xiraynaa. Intaas waxaan ku dhifanaynaa labadan x minus three factorkooda oo ah x minus three. Yacni labadaas factorkoodu x minus three buu noqonayaa. Sometimes waxaa la iska yirahda mid ka soo qaado sida caadiga, laakiin factorkooda wey. Intaas marka waxay lagtaan leenahay maxay? Zero. Maadaama marka laba tiro oo isku dhacsanaya ay soo baxday, waxaan dhihi doonaa iminka inaynu mid kasta aan leekaysiino zero. Mid kasta maxaan leekaysiinaynaa? Zero-aan leekaysiinaynaa, sababtoo ah waxaan adeegsanaynaa xeerkan zero factor theorem oo ahaa haddii laba tiro la isku dhufto ay zero soo baxdo, labada tiro mid baa zero ah ama labadooda ayaa zero ah. Sidaas awgeed x minus five waxaanu leenahay x minus five waxay la eg tahay zero, or baynu dhahaynaa x minus three ayaa waxay la eg tahay maxay? Zero. Okay, halkaas markaan joogno equationkan maxalinaynaa. X minus five wuxuu la ekaanaan dhahaynaa zero, calaamadda xagga plus buu ku maraysaa five. Soo marka x-ka koowaad qiimihiisu wuxuu noqonayaa zero plus five oo ah five. Waa x-ka hore qiimihiisa. X-ka dambe qiimihiisa markaasna muxuu noqonayaa? X-ka dambesna waxaan leenahay x waa zero, xagga plus bay ku maraysaa minuskaasi. Ugu dambeyn marka x-ka labaad asna qiimihiisu wuxuu noqonayaa maxay? Three. Yani x koobaad iyo x labaad waxaan uga jeedaa in x-ka uu leeyahay laba xal, yani equationkan inuu leeyahay laba xal maadaama ay tahay quadratic equation. Waxaan rabaa marka isla egtaan hadda markaynu soo saarnay x oo five ama x oo three ah, labadaas number haddaan ku bedelato isla egtaas kore, waxaa kuusoo bixi doona zero. Marka hal checking baynu sameynaynaa. Checkinka ogow, qaybtan koowaad un baynu checkinka sameynaynaa, ma ahana qaybaha dambe checkinka ma sameynayaan, ileen isku qiimihii un baynu soo heli doonaa mar walba oo five iyo three ah. Waxaan doonayaa marka inaan kuu sheego isla egtu maxay ahayd. Waa x square minus eight x plus 15 equal zero. Ogow, markaan x ka qaadana five, meel kastoo x five aan ku bedelaynaa. Marka maxay noqonaysaa? X square halkiisa maxaa dhigaynaa? Five square aynu leenahay Minus 8 into 5 plus, haye, 15 equal maxay noqonaysaa? Zero baynu leenaa. Five square garee, imise wey? 25. Meeshaas equalka xitaa sometimes waxaa la yirahdaa equal to miyay laegta? Saasaa qurux badan, maadaama adigu aad checking samaynayso, hubin aad samaynayso, aadan hubin miyay laeg tahay oo kale, ama calaamad sala dusha laga saara. Minus sideed ku dhifa shanna waa imisa? 40 weeye. Plus 15 plus maxay? 15 equal maxaan leenahay? Zero. Aan marka hoos usii wadano. Waxaanu dhihi doonaa marka 25 iyo waxaan isku darnaa 15-ka, maadaama wada plus ay yihiin, maxaa kasoo baxaya? 40 oo plus ah minus 40 oo minus idina ah. Intaas waxay leeg tahay zero. Intaas maxay leeg tahay? Zero. Hadda plus 40 iyo minus 40 waxaa soo baxaya zero. Zerona waxay leeg tahay zero. Mujeeda markaan qaadano qiimihii x oo five ka ahaa, haddana maxaan qaadanaynaa? Qiimihii x oo three ga aan qaadanaynaa, kadibna waynu ku xalinaynaa. Haddana maxaan haysanay? Select maxay aheeday? X square, haye, minus eight x, haye, plus 15 equal zero, soo maahayn? X marka waxaan ku bedelaynaa three. Waxaan leenahay three square minus eight into x waxaan ku bedelaynaa three plus 15 equal zero. Three haddaan jibaar saarno oo laba ah waa nine, minus saddex ku dhifa sideedna waa 24, plus 15 equal maxay? Zero. Intaas markaan joogno, marka sagaalkan waxaan isku tirinaa 25-kan wada bandaan wada plus yihiin, waxaa soo baxayo 24 oo plus ah, laga jaraan leena 24 oo minus ah. Intaas waxay la egtahay zero. Hadda 24 oo minus iyo 24 oo plus, eberaa kasoo baxayso. Eberna waxay la eg tahay eber ayay la eg tahay. Marka tani koobaad macnaha waxaan uga jeeday keliya inaynu ku xalino, aanu hubinno, yacni x-sida qiimada aan soo saarnay oo three iyo five ka. Laakiin markaan ku shaqaynayno factorizingka aan uga jeeday kuwa kale, markaan ku shaqeyno, markaan soo saarno waxba hubinmeen. Hadda marka stepkan ugu horeeya koowaad oo factorizing methodka ayaa naga bax. Marka kan ayaanu gudbaynaa labaad oo ah by completing the square. By completing the square waaya, waa hanaanka dhamaystirka laba jibaar. Sidoo kale waxaan soo qoranaynaa select. Select waxay ahayd x square minus 8 x plus 15 equal zero. Okay, tan hanaankan markii laga shaqeynayo, horta ugu horeyn waxaa waajib ama qasba in constantigan oo c tiradaasi xaggaas la wareejiyo, xagga hee la wareejiyo. Kuwa marka maxaan leenahay? X square minus 8 x kanaan soo wareejina, maxay noqonaysaa? Zero minus 15 bay noqonaysaa. Haddana maxaan leenahay? X square minus 8 x equal zero minus 15, maxaa soo baxaya? Minus 15. Stepkaas ugu horey horta maxaanu dhihi doonaa? Waxaynu dhahnay inaan x xagga iska wareejino. Step two. Step two si fiican u dhegeyso. X-ka b x-ka horgelihiisu eightka ah eed laba u qaybinaysaa, wixii kasoo baxo waad laba jibaaraysaa. Dhinacana waan ku daraynaa wixii equal inta ka xigan waan ku daraynaa, wixii inta ka xigan waan ku daraynaa. Waxaynu leenahay marka x laba jibaaran minus eight x-ka soo cesho, kadib waxaa tirahdaa plus, kadib leh afar sideedan oo loo qaybiyey labo meeqa waay? Afar. Afartaas maxaan saaraynaa? Jibaar. Dhinacaas oo kuma darin haa, dhinac kalena waan ku daraynaa. Maxaan leenahay? Minus 15 plus four oo saaran jibaar oo two ah, jibaar oo two ah, yani laba jibaar, dhinacaasna ku dar, dhinacaasna ku dar. Waaya, waxaan dhihi doonaa marka x square minus eight x plus haddii four laba jibaar waa 16. Intaas waxay leeg tahay minus 15 plus four haddii laba jibaar muxuu noqonayaa? 16. Waaya, waxaan dhihi doonaa marka x laba jibaaran minus eight x plus 16 equal plus maxay? 16 equal minus 15 iyo plus 16 way kala jarmaan, maadaama calaamadu ay kala duwan yihiin. Hal oo plus ayaa markaas kuu soo baxay, hal oo plus ayaa kuu soo baxay. Intaas markaan joogno, marka waxaan dhihi doonaa, waxaan sidana xerkii ahaa ee aan dhihi jirnay special productiga. Special productiga ma xasuustaan? A plus b whole cubic aynu qori, a plus b whole square aynu qoraynaa. Sidaan ugu qoraynaa marka? Waxaan leenahay, u fiirso, x squareka maxaa saaray? Jibaar. Jibaarkaasa ka dejinaysaa horta. Kow, x lee soo qoro bis. Calaamadda ku xigta maxay tahay? Minus. Minuskana soo dhigo. Maxaa ku xiga? Ereyga soomaanaha kabood, pluskan iska dhaaf. 16kan mujeedaa? 16kan wuxuu ahaa four laba jibaaran soomaanaha, jibaarka ka qaad, maxaa soo haraya? Four.
All square dhe. Markaas dhammaan maxaa saaraynaa? Square. Intaasna waxay leeg tahay dhe one. Maxay leeg tahay leedahay one. Kadib marka waxaan leenahay x minus four oo dhammaan jibaar two ah uu saaran yahay waxay leeg tahay one. Sooma haysana? Haa. Dhinacan waxaan ka saaraynaa square root, dhinacana sidoo kale maxaan ka saaraynaa square root. Squareka iyo square rootka isla baxayaan. Maxaa kuu soo haraya marka? X minus four equal one-ka. Square rootka maadaama one times one one ay tahay, one buu ugu baxaya, laakiin waxaa ka horeysa plus or minus, sababtoo ah one-ku wuxuu ka yimid minus one times minus one ama wuxuu ka yimid plus one times plus one. Sidaas awgeed marka waxaan dhihi doonaa ugu dambeyntii x-kan xagga wareejinaynaa, macnaha minus fourka xagga wareejinaynaa, plus or minus one halkeeda ku tal soo qoro. Minus four xagga wuxuu ku wareegayaa plus four. Hadda marka maxaan leenahay? X one, x one wuxuu leeyahay leenahay ku waxaan qaadanaynaa pluska oo waxaan leenahay plus one plus four. Soo marka x-ka koowaad muxuu la ekaanayaa marka? One plus one plus one maxaa waaye? Plus one plus four maxaa waaye? Waa five oo plus. Sumadda waa qori kartaa, haddaa rabtana waa ka tegi kartaa. Haddaay waan ognahay in qiimaha x aan mar soo saarna five, soo mahayn? Kii kale muxuu ahaa? Three. Waa inaan three soo saarna la doonayaa. Marka haddaay waxaan dhahnay waxaan qaadanay imika tan plus, sooma qaadan? Plus aan qaadan, soo ma jeed? Imika waxaan qaadanaynaa minus baynu qaadanaynaa, minus. Haddaay maadaama plus qaadana, waxaan leenahay minus one plus four, soo maahane? Waaya, x-kan waa x-ka labaad weeyaa, x-ka labaad weeye. Wuxuu leeyahay aan leenahay minus one plus four way kala jarmayaan, tiraduna calaamadada soo haraysa oo three ah. Saas maxaa soo harayo? Saddex oo calaamaduna ay tahay plus. Hadaa rabtana waa qori kartaa, hadaa rabtana waad iska dhaafi kartaa calaamadda pluska. Maxaa noo soo baxa marka? X two inay la eg tahay three. Markaan hubin mayno, maadaama haddaa fiiri aan horey usoo hubinay. Ujeedaa x maxaa noo soo baxay? Haddaa waa kaas markays halkaas waa plus five-kii, waa halkaas, waa x oo plus five noo soo baxay iyo marna soo noo soo baxay plus three. Sidoo kale hadda haddana waxaa inoo soo baxay isla plus five-kii iyo plus three-gii. Iminka marka maadaama laba hab aan ku shaqaynay, waxaa inoo haray hab kale, habkaas oo ah habkan ku magacaabayno biquadratic formula. Kan ayaan tickta saaraynaa, kana weli wuu inoo dhiman yahay oo biquadratic formula. Okay, biquadratic formula marka lagu shaqaynayo marka waxaa xoogaa yarataas waajiba inaan xeerkii qoran, xeerkii ama qaacidadii ama xeerkii aan dhihi jirnay quadratic formula ama general formula. Sida caadiga ah standard formku x, horta aan soo qorno isleegta. Isleegta maxay ahaday? X square minus 8 x plus 15 equal zero, soo mahayn? Waxaan soo qoranaynaa horta standard formka ay ugu qoran tahay quadratic equation waa ax square plus bx plus c equal zero. Formkaas ay ugu qoran tahay kuwa. Marka waxaan diyaarsanaynaa shaqada ugu horeyso horgalayaasha a iyo b iyo c. Sababta aan u diyaarsanayna kuu sheegaya. Sababta aan u diyaarsanayna waxaa weeye xeerkan oo general formula ayaa waxa uu la eg yahay ama lagu helaa x-ka, qiimaha x-ka, x equal minus b plus or minus the square root of b square minus 4a c all divided by 2a. Marka maadaama b iyo a iyo c aan hayno, waa inaan diyaarsanaa horgalayaasha ama termada ama tibixyada a, b e c horgalayaashooda. Midna waa constant, midna waa x-ka horgelihiisa, midna waa x square-ka horgelihiisa. Sidaas aageed marka waxaan leenahay a waxay la eg tahay, a waa x squarekaas horgelihiisa oo hala. Haye, b waxay la eg tahay minus eight, waa x-ka horgelihiisa termka dhexe weeye, minus eight. Haye, c waxay la eg tahay 15 kan oo calaamaduna ay tahay plus, waa plus 15, plus 15 wey. Marka toosaan xeerka ugu bedelanayna. Marka si toosaan xeerka ugu bedelanayna, waxaan leenahay x waxay la eg tahay minus b. Maxaan soo saarnay? Minus eight, soo maaha? Stradimka waxaan ku bedelanaynaa minus eight. Waxaan leenahay plus or minus the square root of b. Maxaan ku bedelanaynaa? Minus eight. Maxaan saaraynaa? Laba jibaar. Minus aan leenahay, four aan leenahay, a booskeedii maxaan ku bedelanaynaa? Hal. Cna maxaan ku bedelanaynaa? 15, oo dhammaantoodna waxaa u qaybsan laba lagu dhuftay a oo aan ku bedelanayno hal. Intaas waxaan rajeynaya inaad fahamtay ya.
Intaas waxaan u malaynayaa inaad aad iyo aad u fahamtay. X marka waxay leegtahaan leenahay, u fiirso, x waxay leegtahaan leenahay, x waxay leegtahaan leenahay minus b-gan, minuskan iyo minuskan maxay isku noqonayaan? Plus. So marka eight baan iska dhiganaynaa, plus or minus the square root of, the square root of baynu dhahaynaa. Haddaan minus eight laba jibaarno, waa 64 oo plus ah. U fiirso, waxaan dhihi doonaa marka 15 kan calaamadiisu waa plus. Haddaan 15 ku dhifano hal, waa 15 le. Haddaan 15 ku dhifano afarna, maxay noqonaysaa? 40 lagu dhiftay afar lagu dhiftay 15-na waa 60. Saas aageed waxaan leenahay waa minus 60. Dhammaanna waxaa u qaybsan labadan ku dhifo halkan oo ah laba oo keliya. X marka waxay leeg tahay eight plus or minus the square root of 64. Haddii laga jaro 60, waxaa soo baxayo afar. Ujeedaan, anuu qabinaynaa two. Marka ugu dambeyntii lama gaarin, laakiin wax yare. X wuxuu leeyahan leenahay eight plus or minus afar. Sida caadiga ah waxay uga baxdaa square rootka labo, maadaama laba laba ku dhufa ay tahay afar. Yaa laba laba ku dhuf maadaama ay tahay afar ayay laba ku baxaysaa. Hoosna maxaan u qabinaynaa? Two, soma? Marka ugu dambeyn waxaan dhihi doonaa marka x-ka koobaad qiimihiisu wuxuu noqonayaa eight plus or minus, soo maahan? Ugu horeyn pluskanu qaadanayna, waxaan leenahay eight plus two over two. Ugu dambeyn marka eight x-ka koobaad wuxuu noqonayaa eight plus two oo ah 10 la hoos dhigay labo oo ay soo baxayso five. Soo qiimaha x-ka koobaad waa five. Fivekaas waxaan u malaynayaa inaan dhowr jeer soo labadii jeero horeba aan soo aragno. Marka waxaan hore inaan soo saarno x-ka labaad qiimihiisa. Si x-ka labaad qiimihiisa aan usoo saarno, waxaan dhahaynaa x-ka labaad, x-ka hee labaad wuxuu la eg yahay eight markaan dhahna kadib plus or minus eight, soo maahan? Plus or minus, pluska waa qaadana. Maxaa soo haray? Minus two. Hoos maxaan dhiganaynaa? Two. So marka x-ka labaad wuxuu leegyahay eight minus two waa six. Hoosna maxaa inoo yaal? Two. Ugu dambeyn marka x-ka labaad wuxuu noqonayaa lix loo qeybiyey labo, ay jawaabta soo baxaysa saddex. Markaysaan five iyo three. Marka halkii equation ayaan waxaan ku xalinay saddexdii qaab ama saddexdii method. Weli waxaa sii dhiman methods kale oo lagu xaliyo, balse waqtigan ii saamaxayn oo intaas ayaan ku talagalay. Qaybo dambe ayaan kasoo diyaarin doonaa, aan kasoo gelin doonaa sidoo isla methodkan lagu xalinayo, maadaama in badan aan arkay in xoogaa qaybta tan ay u baahan tahay in badan lagu celceliyo oo ardaydu ay xoogaa yaraad moodo inay ku adagto. Dhib male. Marka insha Allahu tacaala waan soo badin doonaa dual idmahaye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybteenan maanta ee isla exampleyada aan ku xalinaynay, inagoo isticmaalayna saddexdan hab ee ah factorizing methodka oo habka israynta ah, iyo habka labaad ee ah, maxaan ku yidhahdaa, completing the square oo ah habka maxay, habka ee lagu magacaabo dhamaystirka laba jibaaran, iyo quadratic formula oo ah xeerka saableyda ama qaacida saabley. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.